Sheekh wuxuu yidhi saa'ilkan xiga, waxaan khudbasire ku guursaday buy gabadh, haddana khudba iyadoo qarsoon baan haddana furay buu yidhi. Wuxuu leeyahay sheekh buu yidhi, anoo uur leh haddaan soomo oo ilmihii uurkayga ku jiray ay waxyeelo soo gaarta buu yidhi, kadibna uu ilmihii dhinto, wax dembiya miyaa laigu leeyahay oo dembi miyuu iga soo gaarhaya ilmahaas?
Ee qadiyadda a mehir may igu leedahay gabadhii kala tagnaybe? Haa, meherkeeda way kugu leedahay. Haddaan qalabka kuu dhiibo on kusoo dilku idhaaho ood kusoo disho, qisaastu adigay ku fuulaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak dhammaantiinba daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka su-aalaha Ramadaanta oo aad kala socotaan Hanuun Islaamic iyo sidoo kale page-ka Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi. Barnaamijka waxaa marti igu ah islamarkaasina aan su-aalahan hordhigi doonaa si uu uga jawaabo oo uga jawaab celiyo Sheekh Cabdicasiis Abu Xamza. Marka hore waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan soo dhaweeyo Sheekh Cabdicasiis. Sheekh Cabdicasiis, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala, ثuma idinkuna aada baad mahadsantihiin. Intaa kadib waan dhowahay, jazaakum Allahu khayran.
Sheekh wuxuu yidhi saa'ilkan xiga, waxaan khudbasire ku guursaday buy gabadh, haddana khudba iyadoo qarsoon baan haddana furay buu yidhi. Marka wax mehera miyay igu leedahay?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ninkaasi wuxuu isku darsaday bakhaylnimo iyo bakhaylnimo iyo wuxuu isku darsaday ninkaasi gunnimo kale. Horta marka hore gabadha inuu markaa meherxado ma banaaneyn, xaaraam weeyaan sharciga. Waxa lala yaabaa qofku wixii waa xatooye iyo tuugnimo in la yidhaaho, haddana waa xalaal in la yidhaaho, waa wax cajiiba. Waxani waa xatooye aan kuleehayba, haddana waa xalaal, waa waxaan isqabanayna, waa laba xawoon isku iman karin. Marka horta xaaraan bay marka hore ahay, waa qodob. Furiinku isagu wuxuu ku dhisan yahay guurka hore muxuu ahaa mise ma aha, ma guur jiri u ahaa mise ma jirin. Sida raajixaana fuqahadu ay qabaanna, nikaax faasida hadduu ku dhaco, markaas waxa weeyaan meherku hadduu ku dhaco, marka dambe furiin ma imanaya mise fasaqu weeyaan, waa masala culimada muslimiinta ay kula aragti yihiin taas. Qadiyadda a meher may igu leedahay gabadhii kala tagnaybe? Haa, meherkeeda way kugu leedahay. Meherkeeda waa waajib way kugu leedahay, waayo waa bima staxlalta min farjiha, gabadha farjigeedii ayaad ku xalaashatay. Marka waxa weeyaan way kugu leedahay oo maadaamood u galmootay gabadhaasi way kugu leedahay meherkii. Haddii markaas waxa weeyaan aadan u galmoonna oo sidaa aad ku kala tagteenna, iyadana markaas waxa weeyaan kala bar bay noqon. Wallahu aclam.
Waay, saa'ilkan xiga wuxuu leeyahay sheekh buu yidhi, hantida dowladda ama hanti ay dowladdu leedahay ayaan ka dhistay guryo, sidoo kalena ganacsi ayaan ka samaystay. Marka hantidaas buu yidhi, shareecadu maxay ka qabtaa inaan ka sakeeyo, inaan isticmaalo oo aan u isticmaalo sidii hantidii marka ayada ahayd aan anigu lahaa?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Hantida adu mabalihidba, maxaad ka sakeyn? Hantidu waa dhac weeyaan. Waxaad ka dhisatay, hadday guryo ahayd, haddaad gawaadhi aad ka iibsatay, haddaad dhul ka iibsatay, wixii aad ka samaysatay oo dhan inaad celisaa waajib kugu ah. Dowladda dib aad markaas waxaa weeyaan ugu wareejiso, ugu saxeexdo waxeedii ood siiso. Dowladdu hantida dadkii bay haysaa, laakiin iyadii baa ka cuni wixii dadkii, ma fahanti soo ma? Marka waxa weeyaan waa hanti dadweyne weeyaan. Markaa zake iyo hawshan iyo waxaad adigu leedahay baad ka sakaysan kartaa. Haddii maalan aad hantidii aad kaash ku hayso, celi. Haddaad gurye ahaan u dhisatayna, guryihii say u dhan yihiin wareeji. Haddii kale cadadkii ku baxday ee lacagta ahaa celi oo ka iibso, oo lacagtii markaa sidaa u celi. Marka hantida aadu malihid, kuma tasarufi kartid. Wallahu aclam.
Waay, saa'ilkan xiga waa qof dumara ama si wuxuu u qoran yahay dumar qoraalku. Wuxuu leeyahay sheekh buu yidhi, anoo uur leh haddaan soomo oo ilmihii uurkayga ku jiray ay waxyeelo soo gaarta buu yidhi, kadibna uu ilmihii dhinto, wax dembiya miyaa laigu leeyahay oo dembi miyuu iga soo gaarhaya ilmahaas?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Haa iyo maya. Haddii gabadhan ay ogeyd ilmahan inay iska markan waxa weeyaan uurkeeda uu ku jiray inay afurtay in loo baneeyo xukunka sharciga, ilmaha ilaalintiisuna waajib ay tahay, hadday ogeyd oy u kastay, og tahayna ilmahana inuu wax ku noqonayo, mathalan dhakhaatiirtu ay u sheegeenba kasoo qaad, xaggana cilmi ahaan culimadu ay u sheegeen inay afuri kartiyo waxa laga rabo, arrintaa ay u kastahaa dembiga qeyb bay ku leedahoo naftan sabab bay ugu noqotay inay markaa go-do. Haddii laakiin sida qaalibka a weeyaan aynu ogeyn, iyadu cibaadaysa islahayd, soomanayd, waxa weeyaan ilmihiina dee taasi sabab ay u noqoto, wax dembiya male, wallahu aclam.
Saa'ilka xiga waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan ahay hooyo ku nool dalka Mareykanka, waxaan haystaa gabadh aan aabbo lahayn oo qaangaar ah, marka yaa guurinaya gabadhaasay tiri? Yacni dalka Mareykankan ku noolahay, waxaan haystaa gabadh aan aabbo lahayn oo marka horeba dee aan aabbaba lahayn, marka gabadhaas yaa guurinaya baa tiri saa'iladani.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Gabadha waxaa guurinaya dadka muslimiintaee la nool, dadka qudaada u ah. Qudaaddu waa laba qaybood. Qeyb waxay hoos tagaan mathalan kasoo qaad dee dowlad islaama markaa meesha ka jirta, qeybna dowlad islaam meesha kama jirtee, laakiin dee iyaga yaa sida jaaliyad ahaan oo kale u noolo, dee markaas waxaa weeyaan iyagu hawshooda iyo diintooda iyo madaaristooda iyo waxaweye macaahidooda iyo masaajidooda iyo axkaamtooda gooni u ah. Cidda marka iyaga intaa muslimiinta ee meesha degan culimada ahee qudaada u ah ayaa guurinaya, wallahu aclam.
Saa'ilkan xigaa waxa uu leeyahay, sheekh, anoo sooman buu yidhi, haddii aan koomo galo ama aan suuxaba, kadibna saacado kadib aan soo miirsado buu yidhi, soonkii ma iga jabaya?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Soonkaasi ma jabayo, sababtoo ah suuxdintu waxay lamid tahay masaladan fuqahadeenu ay ka hadlaan oo ah muqmaa caleyhiga, qofkan la miyir daboolay, waa suuxdintaas oo kale uune. Haddii ay maalinka oo dhan dhammaystirayso, mathalan gabal iyo dhacdo, subaxi laga bilaabay ilaa maqribkii qofkii koomuu ku jiray ama wuu miyir doorsoomay, soonkiisu markaa ma jirayo. Laakiin hadduu sidan oo kale marba uu soo miirsanayo oo saacado kamida uu ku dhacdo, saacad bay ku dhacday uu soo miirsaday, haddana markay ku dhacday uu soo miirsaday, soonkiisu ma jabayo, wallahu aclam.
Waayahay, saa'ilkan xiga waxa uu leeyahay, sheekh buu yidhi, waxaan qayb ka qaatay qorshe lagu dilay buu yidhi qof muslim ah, qof muslima qorshe lagu dilay ayaan qayb ka qaatay, laakiin aanu gacanta ma aanan lahayn oo ma aanan dilin buu yidhi, marka xaddiisa ma lagu leeyahay buu yidhi qofkaas?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Xadka laguma leh, laakiin waa dembiile, waayo dembiga way wadaageen, naftan in la dilo oo markaa waxa weeyaan dee qacantii male, laakiin markaa sababtii buu leeyahay. Marka horta xadka laguma laho, mubaasharada iyo sababku hadday kulmaan mubaasharada ayaa haaliba. Hadaa maalan hebel soo dilku yidhahdo soo disho, qisaastu aday ku fuulaysaa, markaa adiga ayay ku fuulaysaa. Haddaan qalabka kuu dhiibon kusoo dilku idhaaho ood kusoo disho, qisaastu adigay ku fuulaysaa. Laakiin markaas waxa weeyaan qofkan kale waa dembiile, dembi weyn buu ku dhacay, Ilaahay inuu u toobadkeena isaga waajib ku ah, kii qacanta geysana qisaasta ayaa lagu fulinayaa, wallahu aclam.
Saa'ilkan xiga waxa uu leeyahay, kolley su-aashan waxaad moodaa inaan horey usoo marnay iyadoo kale, laakiin way ka duwan tahay. Sheekh wuxuu yihi, bil Ramadaan ayaa maalmo iga tageen buu yidhi, marka maalmihiina ma xasuusta tiradoodii, maxaan sameeyaa oo maxaan qalleeyaa?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa inagii soo sheegnay haddii yaqiinta la waayo danigaa loo leexdaa. Cadadkii hadduuna si toosa u garanaynin, waxa uu sameynayaa markaa waxa weeyaan danigiisa iyo qiyaastiisa maalmaha ay ka geyn weydo ayuu soo qalaynayaa, wallahu aclam.